Francesco Totti, mid ka mid ah xidigihii ugu macquulsanaa ee soo maray kubadda cagta qaranka Talyaaniga iyo kan koowaad ee kooxda Roma. Waxaa jiray hal shaqsi oo taariikhda la xasuusto inuu si cad isaga diiday ku biirista kooxda Real Madrid, sidoo kale dalabkii Chelsea ee qiimihiisa uu gaarsiisanaa 140 milyan oo waali ahayd xilligaasi, sabab la xiriirta jaceylka uu u qabo caasimadda waddankiisa iyo kooxdiisaba. Xidiga keliya ee diiday ku biirista Real Madrid xilli ay aada ugu baahi qabtay. Francesco Totti waxa uu hantiyey wax kasta uu kaga baahnaa waajibaadka xulka qarankiisa Talyaaniga, isagoo waqti badan qayb ka ahaa safkii qaranka Azzurri, balse waxa uu mar iska diiday fursad uu dhanka matalidda kooxaha ugu heli lahaa wax walba ee suurtagal ah in xidig uu helo, sida hanashada laacibka adduunka, ku guuleysiga Champions League iyo waxyaabaha la midka ah ee xidigaha ay ku qurxiyaan tareenkooda kubadda cagta. Sanadkii 2004-tii Real Madrid ayaa doontay in wiilkan reer Talyaani ay ku qalabeeyaan safkooda, waxaana uu ahaa Francesco Totti shumicii ugu shidhnaa Talyaaniga, walow ay jireen kuwa aan ka liidan sida Andrea Pirlo iyo magacyo kale oo aan la xisaabin karin. Totti waxa uu fursad u haystay inuu ka garab ciyaaro halyeeyo waaweyn oo kubadda cagta xilligaasi maamulayay oo ay ku qalabeysneyd Real Madrid, sida saaxiriintii kubadda cagta soo maray Zinedine Zidane iyo Luis de Lima Ronaldo. Mana aysan jirin sabab ay kooxda Rooma ku diidi kartay dalabkii lacageed oo ay markaasi diyaar la ahayd Los Blancos, balse ninka u samaysan hogaaminta ma uusan aqbalin dalabkaasi. Francesco Totti oo ka hadlayay waxa dadku ay hadal hayeen iyo su-aalaha la weydiinaya waxa uu yidhi: "Dadku waxay i weydiiyaan sababta aan noloshayda oo dhan ugu hibeeyey Roma. Roma aniga ayaa iska leh, noloshaydana way lahaan doontaa. Roma waxaa ku nool qoyskayga, saaxiibadeyda, dadkeedana aad ayaan u jeclahay. Roma waa sida bad ay buuro silsilado ah ku wareegsan yihiin. Roma waxa ay ka samaysan tahay midabada hurdiga iyo casaanka. Roma iyo aniga waa adduunka oo dhan." Balse ogow, marmarka qaar xidigaha kubadda cagta ma beddelaan go'aanadooda, waxaana ay qaataan go'aan sugan. Markaasi kadib kuma uusan guulaysan horyaalka waddankiisa Talyaaniga. Sidoo kale weligiis ma uusan ruxin koobka loogu jecel yahay kubadda cagta qaaradda Yurub oo ay kooxuhu ku baratamaan ee UEFA Champions League. Marna ma uusan ahaanin xidig hanta biladda xidiga adduunka amaba kubadda dahabka, balse waxa uu ku guulaystay wax ka muhiimsan intaasi, waana qalbiyada dadka caasimadda Talyaaniga ee Roma. Sanadii 2012 kulan u dhexeeyay Real Madrid iyo Roma, ciyaar ka dhaceysay garoonka Santiago Bernabeu, waxa uu madaxweynaha kooxdaasi ee Florentino Perez uu soo hadal qaaday magaca haliyeyga kooxda Rome iyo Talyaaniga ee Francesco Totti. Mana uusan qarin Perez in kooxda Los Blancos ay Totti ka codsatay inuu kusoo biiro, uuna noqday ninka keliya ee taariikhda dalab ay Real Madrid soo hordhigtay xidig ay doonayso haddana iska diiday. Kama hadlayno war-saxaafadeed iyo sheekooyinka jaraa'idada lagu qoray ah Real Madrid ayuu diiday xidigan, lacago badan ayay miiska u soo saartay iyo waxyaabaha la midka ah, balse waxaynu ka hadlaynaa xidig ay Real Madrid jeclaysatay oo ay la fadhiisatay, kooxdiisana kala heshiisay ee yidhi idinma doonayo. Waxaa sidaas sameeyey kabtankii ruuxiga ahaa ee kooxda Roma, Francesco Totti. Waxa uu kooxda Roma u saftay 789 kulan, isagoo ansixiyey 307 gool waayihiisii kooxda Roma, isaga oo awooday inuu isku qoro buugga xasuusta ee dadyowga Roma ilaa ay aaminaan in Totti uu yahay kii ugu saameynta badnaa taariikhda soo mara kooxda Roma, xitaa caasimadda kooxda la magaca ah ee Roma. Waxaadna sawiradiisa ku arki kartaa magaalada Roma ee cariga Talyaaniga, weliba meelo badan. Hadda waa geesi naftiisa iyo qarankiisa iyo caasimadda waddankiisa u hibeeyey nafsadiisa, waxaana uu kooxda iyo caasimadaba u burburiyey riyooyin uu si gaara u gaari lahaa, sidii inuu lacago badan kaga shaqaysto kubadda cagta, inuu helo bilado badan oo shaqsi ah, balse.
Waxa uu doortay inuusan marnaba daminin iftiinkii ka baxayay magaaladiisa Roma. Francesco Totti iminka waa riyada ama shakhsiga ay ku daydaan kumanaan carruur ah oo reer Talyaani ah, weliba kuwa caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waa kan keliya ee xilli badan ku calaamadeysnaa lambarka 10aad gudaha waddanka Talyaaniga, kan keliya awooday in dhib iyo dheefba uu la qaybsado kooxda Roma, isagoo uu matalayay waqti gaaraya 27 sano. Daacadnimada waa shay qaali ah. Aniga ahaan aad ayaan u taageeraa Francesco Totti, waana mid ka mid ah magacyadii ugu horreeyey ee aan maqlo markii aan bilaabay inaan caashaqo kubadda cagta caalamka. Magacaygu waa Shavinho.
Il momento del capitano, del nostro capitano, del simbolo di Roma, del gladiatore giallorosso, del bimbo de oro, con il numero 10, Francesco